Rabaa waxyaalo badan oo maanta kulamada maanta dhacay ayaan rabaa in aan ku dul istaago, kulamadaas oo ah big game kulamo ah. Waxaan ku leeyahay maanta gambarkaada iyo shaahigaada ma aragta inaad soo qaadato. Waxaan ku leeyahay maanta kubadda cagta maanta ayaa daawo doontaa, hataa beri ha ka saarin. Kulamo ina baan caadiheena jiraan. Kulamadaas ayaa rabaa in aan kula wadaago. Haddaad nala joogtay walaalaha, waxaan ku leeyahay iska naabsaar. Haddaad naga maqan tahay, waxaan ku leeyahay walaal qaali, soo dhawow. Asxaabteeda qaaliga, waxaan idin leeyahay maanta waxaan rabaa Merseyside derby ayaan ku bilaabi doonaa. 8 saac oo duhurnimo iyo bar ayuu soo geli doonaa. Gamekan waa gameasha gameka ugu kulul, waa 8 saac iyo barne. Markii la geyn waxay tahay game waxa waaye ay roosooyin ay ka dhacaan, game waxa waaye taageerayaasha iyo waxa dhan ay iswa cidda deriska, cidda qaylada badan ayaa maanta isqaban doonaan. Waxaad ogaataa Liverpool iyo Everton, waxaan ku leeyahay markii ay wada cayaarayaan game wuxuu noqdaa game ina baan caadihin. Waxaad ogaataa Everton waxaa lagu leeyahay kulamadii ugu dambeeyey ay badisay, todobada kulan oo ugu dambeysay iyadoo form ku jirta ay badisaa laleeyahay. Liverpool koow ka aheedabo ambulance ahay dhibcahaas inay ay ku qaadataa laleeyahay. Okay, waxaan tegi doonaa kulamadii ugu dambeeyey ayaa tegi doonaa. Horta Merseyside derbiga waxaad ogaataa kulamada ugu badnaan Liverpool ayaa badisay, laakiin waxaad ogaataa 1-2 markii laga reebo. Waxaad ogaataa aan tagna 2024-kii Liverpool ayaa 2-0 loogu soo badi. Mar labaad haddana waxaan ku leeyahay Liverpool ayay wada kulmeen, 2-2 ayay galeen, marna 1-0. Maantana waxaan ku leeyahay kulankan 1-0-kan waxaan ku leeyahay Jota marka uu noolaa ee sanadkii hore jamo kulanka 57 daqiiqo iyadoo laisdhaafalaya, Jota ayaa arrinta kala furfuray. Waxaan ku leeyahay Grealish oo adiga ninka ugu caawinta badan hadda Euro oo idil ah, waxaad ogaataa ninka caawin ah ma jiraa laleeyahay. Waxaad ogaataa kulankaas ninkaasoo kale isha lagu haaya kulanka. Kulamadan aad u jeedo horta Merseyside derby qashqashaadiisu waa ay badan tahay adiga, laakiin badnaan xooga tobankii 15-kii sano ugu dambeysay horta Liverpool ayaa ku awood badan, laakiin kulan waxaa jirto Everton Liverpool oo dhibcaha u baahan. Sidaan wada ogeen sanadkii ay Man City qaadis jambiyo horyaalka, Liverpool dhibcaha u baahan kooxda lugoos ayay ka mid ahayd, 2-0-ka ugu badasay. Okay, aan tagno kulankaas. Waxaan ku leeyahay 8 saac oo doornimo ayuu soo galaa. Gambarkaada ha dheereysan. Waxaan rabaa laba wiiloo saxaabteeda ah oo midna oo taageero oo Chelsea, midna oo taageero Arsenal. Macnaha jadwalka kulamada Premier League maanta sida u dhacaya saadaal ay kasoo dhiibteen dib ayaa nila soo socodsiin doonaa. Bayern Munich ayaa jirto, idna waxay soo geli doontaa 4:30 ayay soo geli doontaa. Waa game isna ina baan caadi ahayn. Aan tagno 5ta galabnimo, waxaa jira Tottenham iyo Brighton. Brighton oo xaalkeeda uu xun yahay iyo Tottenham oo idna xaalkeeda uu kacsan yahay. Tottenham oo adiga aa is leedahay Tottenham oo Champions League taa bacdar kasoo dhigaysa ay tahay. Waxaad ogaataa kulankii Brighton kulankan ku horeeyay waxaa kasoo badisay, saawada ognahay, Bournemouth ayaa ka badisay, marna Everton ayaa ka badisay kulamadaas, marna Fulham ayay baraj la soo gashay. Waxaa ku leeyahay waa idna waxay u baahan tahay must win waay abu in ay badisa ayay rabtaa. Okay, basha 5ta galabnimo ayay soo geli doontaa West Ham. West Ham oo xaalkeedu xun yahay, West Ham xaalkeedu uu xun yahay. West Ham aad arkayso waxay laga soo badiyey laba kun, saddex kun, laba kun, laba kun oo Premier League iyo koobkii caanaha oo idna laga soo reebay. Saddex kulan oo Premier League ayaa la badiyey, kulan keliya ayay badisay. Ya West Ham kulan keliya ayay badisaa ku leeyahay, saddex kulan waa laga soo badiyey. Saddex kulan ayaa horta lafaha loo soo shiday. Waan arki doonaa inay badan doonta in kale, inkastoo gurigeeda ay joogto. Waxay soo geli doontaa 5ta galabnimo ayay soo geli doontaa. Madrid ayaa jirto, Madrid inaba caadama, Madrid oo rabto hogaanka inay sii dheereysata rabto. Barcelona habeen dambe ayay cayaari doontaa, laakiin waxaad ogaataa Madrid inaba caadama, Madrid waxay rabtaa in idna ay badaso. Waxay soo geli rabtaa idna shanta iyo waxay soo geli doontaa iyo 15 daqiiqa ayay soo geli doontaa. Aan tagno Juventus ayaa cayaari doonta. Juventus ayaa cayaari doonta. Juventus idna waxay soo geli doontaa 9-ka, 7da fiidnimo ayay soo geli doontaa. Kulo waakabu waxaad ogaataa Bayern Munich oo soo jarjartay kooxdii Chelsea ahayd, Manchester City oo Manchester United idna lafaha kasoo shiday ayaa adiga Old Trafford ku wada balansan. Old Traffordkan lagu sheegaya waxay tahay Chelsea in ay ku badaso. Goormee ugu dambeysay? Goormee ugu dambeysay? Waa 2013. Manchestertan xaalkeeda uu xun yahay aad aragteen. Marnaba in Old Trafford Chelsea ay timaado saddex dhibca ay qaad xashax kullah lama dhihin. Ya Manchester oo saan xaalkeeda uu xun yahay, kaali 15aad 16aad ka dhaceysa aad aragtay, Old Trafford Chelsea in ay imaad hashac lama dhihin, saddex dhibcood ma qaadin.
Haddii Chelsea ay dadaasha, waxay qaadaysay bareejo ayay qaadaysay. Waxaan tegi doonaa kulamadii ugu dambeeyey Old Trafford lagu cayaaray. Mar waxaa loogu badiyey Chelsea 4-1, markii kalena waxaa loogu badiyey 2-0. Stamford Bridge kama hadleen. Mar labaadna waxaa lagu galay 1-1. Saddexda gool loogu dambeysay waaye. Waxaa lu leeyahay in ay ku badaso. Waxaa ku leeyahay kulamadan bareejadooda badan, bareejadooda aaba badanaa laleeyahay. Bal fiirso waxaa inta kulamadan, bal fiiri kulamadan: 4-1, 1-1, 1-1, 1-1, 0-0, 0-0, 2-0 Manchester, 4-0 Manchester, 0, 1-1 bareejo, haddana 2-2, 2-0 Manchester. Badas ba hadii la dhaho Manchester ale, badas ba hadii la dhaho Manchester ale hala leeyahay. Marnaba ma lahaa kartaa lu leeyahay badas. Waxa Old Trafford 13 sano heer Chelsea oo shuusho bax dhaha, maanta inaad ku badasaan shuusho bax dhaha, shuusho bax dhaha, maxaa khaldan? Waa seerkoo jooga ee idinku dambaysaa leeyahay. Bismillah, caadi maaha. Okay, wiil laba wiil oo asxaabteeda ah ayaa bardhasho sawir ii soo diray. Sawirkaas ayaa rabaa in aan kula wadaago. Waxaad ogaataa wiilkan wuxuu yiri ugu horeeya Cabdisaaq, wuxuu yiri Liverpool iyo Everton, Everton 2-1 Everton ay ku badan doonto. Brighton iyo Tottenham 1-1. Burnley iyo Nottingham Forest, waxaan ku leeyahay asana wuxuu yiri 2-1 oo Nottingham Forest ah. West Ham iyo Crystal Palace 0-0. Waxaa ogaataa Leeds oo 2-0 ah. Manchester iyo Chelsea 1-1 ah. Fulham iyo Wolves, Fulham iyo waxa 2-1 Fulham ay ku badan doonto. Crystal Palace iyo waxa iyo Bournemouth 1-1. Newcastle iyo waxa Newcastle 2-1. Arsenal iyo wuxuu yidhi iyo Man City 2-2. Waa Cabdirasaaq. Okay, waxaan tegi doonaa Fuaad ayaan tegi doonaa, cafan, Fuaad ayaan tegi doonaa. Fuaadna wuxuu yidhi Liverpool, waa taageer Manchester, wuxuu yidhi Liverpool iyo Man iyo Everton 2-2 ayay wadageli doonaan. Brighton iyo Tottenham, Tottenham ayaa laga badan doonaa 3-1. And waxaa Brighton ayaa badan doonto. Burnley iyo Nottingham Forest, Burnley ayaa laga badan doonaa 3-1. Crystal Palace iyo West Ham, Crystal Palace ayaa badan doonto. Leeds iyo 1-1. Manchester iyo Chelsea, Manchester ayaa badi doonta waa 2-1. Waxaad ogaataa Fulham 2-0. Newcastle waxay geli doonaan 2-2 ayay geli doonaan. Aston Villa waxaana 3-1 Aston Villa ayaa ku badan doonto. Badiskan wuxuu uu siiyey Arsenal. Arsenal ayaa 3-1 ku badan doonta oo leeyahay. Man City waa laga badan doonaa, waa taageer Manchester. Okay, walaashay maxay tiri? Walaashay kulamadaa kulamadii ka horreeyay waxay taagneed gambera ii yaal. Maanta waxay taagan tahay ani weli gambarkeyga wuu ii yaalaa. Foos waxay taagan tahay ani weli gambarkeyga wuu ii yaalaa. Foos waxay taagan tahay kulankaan ani gambar maba ka dhamaahayo taagan tahay. Kulanka wax markoo dhammaadan waxay leedahay mataqaanaa aniga gambar maba ii yaalo Liverpool. Haddana waxay taagan tahay gameka intuusan bilaaban ka hor gambar ayaa ii yaalay taagan tahay. Foosee marwaale kulan waxaa leedahay markii cayaartii dhamaatay waxaa leedahay anigu ay waale kuwaanaa leedahay. Kulan waxaa leedahay kulanka doon bilaaban waxaa leedahay gambaraa ii yaal. Foos naga dhaaf waxaan. Okay, waxaa tegi doontaa wiilka meeshaan waxaa lasoo sameeyey sheekayna baan caadi ahayn. Maxamed Saalax ayaa hay ah horta sawirka meesha saaran. Waxaad ogataa Burnley 95 leh 100 daqiiqo waxaa laga fakada Newcastle laleeyahay. 96 daqiiqan Everton 96 daqiiqo ay Liverpool ay faka doontaa laleeyahay. Everton 96-aa loo qoondeeyey. Foosey 96-dii Everton haddii lagaa fakado, Foosey maxaa sheegi kartaa? Ya Foosey ta maxaa sheegi kartaa? Kulanka Atalanta aad khaylihiisa waa aragnay, kulanka Burnley aad khaylisi, ada mar walba khayli lama joogi. Wiilka abtiga u ahayn asiga wuxuu ku leeyahay hooyo daqiiqadaa ii dhib lagu leeyahay. Isdeji Foos, Foos, camaamadan iska tuur, camaamadan kursi iima yaal inaad tiraah maane xal kale ma ku yaalo. Okay, asxaabteeda, kulamadaas waa kulamada maanta dhacayo. Waxaan ku leeyahay waa kulamo ina bancaadihin. Markii ugu dambeysay ay wada dheeleen Chelsea and cafon ay wada dheeleen City iyo wax shantii Pep Guardiola wuxuu rabaa shantii ku dhacday in uu ka meerto. Waxaa maqli jiray wixii ku mara ka meero aan maqli jiray. Waxaad ogaataa kulankan waa kulamada inaban caadiga ahayn oo halistiisa wato. Kulamadan waxaa luu leeyahay waa kulamada uu halista badan. Okay, asxaabteeda, kulamada markay isoo dhamaadaan ayaa dib usoo laabadan. Haddaad nala joogtay, noo share garee. Haddaad na maqdan.